Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ayaa booqday qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Burco. Samaale Karinle ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi uu weheliyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta kormeer ku tegey qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee gobolka, gaar ahaan dugsiyada waxbarashada ee ku yaala EDB-yada degmada Burco. Ujeedka kormeerkani uu wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintan uu hogaaminaya ay ku tageen goobahani waxbarasho ee ku yaala EDB-yada degmada Burco ayaa ahaa korgelidda xaaladda waxbarasho iyo sidoo kale baahiyaha ka jira deegaanadani. Waxaana kormeerkani wasiirka ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee isuduwaha wasaaradda waxbarashada, sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Ugu horeyna maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee wasiirku booqashada iyo kormeerkani ku tegey ayaa ka waramay xaaladda waxbarasho iyo sidoo kale baahiyaha ku gadaaman, isagoona wasiirku mid mid uga dhageystay xaaladaha haatan ay dugsiyadani dhanka waxbarashada iyo baahiyaha ka tabanayaan.
Kusoo dhawaada iskuulka Burco Leaders Academy, magaalada Burco. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin visitkiinan. Iskuulkan waa iskuul ka bilaabma KG ilaa grade 10 soconaya, iskuul dhigaya maadooyinkii oo dhan, English, Math and Science oo ah IGCSE iyo Islamic and Tarbiya iyo Soomaali. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin maanta visitkiinana noogu timaadeen, aad baanan idinka mahad celinayaa.
Wuxuu ka kooban yahay guud ahaan sagaal fasal buu ka kooban yahay. Sideed fasal baa shaqeeya wax ku dhiganaa. Hal fasal waxa weeyaan store baanu ka dhiganaa, store ma lihin. Waxa ku yaaloo kale feedingkii, qaybtii hoolkii, kijadii iyo storekii. Iskuulku dayr buu leeyahay. Dugsigii sare lagu daro hawsha maadaama wasaaradda marayso. Iskuulka waxaa ka baxay 11 fasal oo eedha iga baxay. Ardayda dan yaroo inta badan way ka hadhaaba waxbarashadii, wax yar baa iskuulka ka soo baxdaba.
Maamulka gobolka Togdheer ee gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarasha oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna dhankooda ka waramay kormeerkani ay maanta ku tageen dugsiyadani waxbarasho. Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiim Bustaale ayaa ka warbixiyey baahiyaha haatan uu ku soo arkay dugsiyadani uu kormeerka ku tegey.
Markaa waana waxyaabaha loo baahan yahay dadka qurbaha tegey inay tacliinta si nidaamsan u maalgashadaan. Iskuulku hadduu bilow yahay, wixii xag farsamaa iyo nidaamana wadaxaajood fiican iyo qorshayaal wanaagsan ayaa noo wada socday. Sucaad, runtii waxaan aada u soo dhaweynayaa Maama Sucaad oo ah macalimad weyn oo aan dareemayo qaranka iyo iskuulkanba inay wax badan kusoo contribute garayn karto.
Runtii kormeerkii aynu kusoo marnay maanta iskuulla fara badan ayuu ka mid yahay Burco Leaders Academy, oo runtii ah iskuul caalamiya oo heerkiisa runtii uu sarreeyo. Waxaa maalgeliyey Jaamac Karaaciin iyo Sucaad oo family ah, oo runtii aan leenahay uga mahad celinayno iskuulkan qiimaha badan oo kudayashada mudan, oo runtii inoo noqon karaa guud ahaan Somaliland inaan ku dayanno, wax badan aan kaga dayanno. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa wasiir. Dee iskuulka iskuulladii saakan soo boqonnay buu ka mid yahay, weliba kuwa standardka ah. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa wasiir, insha Allahu tacaala.
Wax aanay iskuullada kale lahayn baa horta halkan tusaale inoogu ah. Iskuul beertiisii cuntadiisiina la soo baxaya, waxbarashadiisiina dhinac ka wata, baahiyaha ku xeeranina runta marka la eego ay badan yihiin, oo markii horeba meesha magaca loo bixiyey ahaa meel iskuul dad danyarihi ay dhigtaan, laakiin danyaraantu ma kama jawaabto had iyo jeer in qofku uu wax walba ku dambeeyo. Maanta waa dhalinta xagga aqoonta marka la eego iskuullada, markii aan imtixaanada saxaya baan arkayay, imtixaanada saxiixaya baan arkayay, waa waxbarashadu aad way fiican tahay. Dugsigaa sarena haddii Ilaahay ka dhigo, haddii category ay leeyihiin marka dugsi sare meel laga dhisayo, hadduu categorygaa buuxiyo, haddii waxayna ka dhimantana markaynu inaginahay waa ku daraynaa, laakiin taana waa tixgelinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Kaasoo ujeedadiisu ahayd in la hormariyo guddiyada degmooyinka Ee arrimaha waxbarashada ka shaqeeya, horumarinta waxbarashada. Halkan waxaa iga muuqdan safar ku joognaa runtii iskuulkan Cabdiqaadir Koosaar. Maamul, aad iyo aad baad mahadsan tahay soo dhaweyntaad noo samaysay. Waxaa nooga muuqda mas-uuliyaddeedu tahay in qof walba mas-uuliyadda iyo xilka uu hayo in laga daba tago, layska warhayo, duruufaha jira ee markaa taaganna la qorsheeyo oo la qoro si xal looga gaadho. Halkan waxaa nooga soo baxaya runtii arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo soo jeedinta iyo codsiga iskugu jira maamulaha ee ardayda halkan dhigato, tiradooda ku dhowdahay 400 arday, inay helaan dugsi sare oo ay wax ku bartaan iyaga oo u lugeeya ilaa Sheekh Bashiir. Taasina waa codsi aanu tixgelinayno hadduu Ilaha idhaahdo, sida ugu dhaqsaha badana ka wasaaradaanu ka jawaabi doono. Waxaan idinka mahadnaqayaa mas-uuliyadda aada wanaagsan eed u haysaan qaranka iyo mas-uuliyaddeeda saaran eed ardayda ilaalintooda, waxbaristooda joogtada ah. Macallimiintan aaminsannahay inay xaaladda wax ku dhigaan ay adag tahay, haddana inaydu dhexda xidhateen inay gudataan waajibkeeda saaran. Aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa. Wixii waajib naga saaran ee cabasho aan asagu dhaqsaha badan guddoomiyahaanu ayaanu la xiriiri doonaa, guddoomiye Digaale oo isna jooga. Sideedana haddii dadku soo jeedi waayaan baahiyahooda, dowladda dhexe waxba soo gaadhi maayaan, laakiin dayac yaanu inagaga iman ardaygii, inagoo waxaan maanta qabsan karno inaynu dowlad ka sugno oona culays nagu saartaan oo wakhtiga processka la gelinayo, budgetkeeda la gelinayo, waqti baad ka qaadanaysa.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Somali Cable, Burco.